Aniga shaqadeedii ugu horreysay waxaan ku bilaabay volunteer. Volunteerka ka hor inaan shaqadaas helo, challenge aan u maray. Agaasimuhu joogaa laygu dhihi jiray, maanta ma joogo. Kor u saaran yaday kofeyu cabi u hayaa, kama qasno jaranjarada, because cunug yaro miskiin ah oo dhalinyaro ah oo fresh ah amaba jaamacad dhigta oo laba dacsoo kala jaada wata, yaa waay qofka ganjal ka furaysa. Waan sabray, waan u sabray, waan u sabray, waan u sabray. Finally abaalan u hayaa. Ogaadana, qofka maalinta koowaad aada yadul cawn u baahan tahay gacanta ku caawisa, kun jeeray ka fiican tahay gacanta kuu sabcisa maalinta aad guulaysata. Soo sax maa? Qofka aan ahayn inaa u sabab aha wuxuu yidhi, ninkan dhalinyarada ah fursada la siiyo, horta hala tijaabiyo, ma inuu naga wanaagsanaan ognahay, give chance. Maalintaas waxaa ogaada qof qof ka fiican ma jiro ilaa fursad iyo la isiiyo tijaabo. Waxaa la kala fiicnaan karaa maalinta fursad inta lagu siiyo laga orod dheereeyo. Inta ka horeysa qof qof ka fiican ma jiro. Tijaabo la iga qaaday, ma rumaysanaysaa? Kursi aan ku fadhiista tijaabo kuma gelin, kabankoodaan ku galay. Maqaalkii ugu horreeyaan tarjume wuxuu ahaa Barack Obama 2009, asagii oo handwriting ah, qolkayga jiifka u yaalaa, hantida aan luminu ku jiraa. Inteen ka qoray isleediin maqaalkaas? Telefishinka ma aragtay? Ma aadan Gen Z-ka dhibka jira waxay soo gaareen touch screen iyo alaab iska socda, laakiin alaabta yaroo kuusan oo JVC-ga ah oo hoos xataa indhaha si fiican u arkayn inaan ka qorayo. Articlekii aan qoray waxaa le ninka codkiisu wanaagsan yahay, barnaamijha galay, mid kale, mid kale, mid kale. Ilaahay wuxuu qadaray anigoo semester, Ilaahu afkayga been ka dhor, Allahuma salli calaa Muxamed, semester two ah ayaan tababar kambanigaasi Hargeysa uga qayb galay, barnaamij la yidhaahdo EDC. Ma xasuusataan? Oo Maraykanka arday ahay madaxa dawacaad, something like that. Barbar nin la yidhaahdo Maraykan ah tababarka ahaa wuxuu yidhi, "Adiga unique tahay, intee ka imaata?" Markaas waxaan ku yidhi, "Aniga arday jaamacada ahay, waxaana bartaa media and communication." Markaasi su-aal waxaa la isweydiinaya, waxaa nula tababarayay radio managers. Marka raadiyaha iyo ninkii Talyaaniga Ingiriiska iska dhaleen iyo sida loo sameeyey iyo dagaalkii koowaad waa taariikh, way isaaciday. Marka bachelorka jaamacadda haddaad ku hesho practical, dhaymanaa tahay. At that time waxaan isku dayay.